الله المستعان على ما يصفون، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة وعباد الله. Ilaahay waa idin hadda mararka qaar qaar salaanta ayaga haddana way kan baa cajaladan, haddana way kan. Maxay tahay dhedo noo yara balballaar? Haddana way kan hadal baan la soo galay. Hadda iska odhan maayo, ma aha waxun baan odhan, anaa hadal la soo galay. Hadda intaan halkan fadhiyo waan xasuustay one of my great great uncles called Yowle, Mohammed Yowle. He was great man and poet as well. So waxaan xasuustay adeerka Yowle hadal uu yidhi oo muxuu haddee dhaha, wuxuu yidhi: "Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda ka jaray." Ah, aan idhaahda anigu Ilaahay u naxariiso isagii wixii dhintay aanu garanay. Na oran mayno muslim, na oran mayno gaal, ilaa waxaanu garanayna dhintay u naxariisaanu le, because waanu isgaranayn. Waxaad garanaysa gaal iyo muslim iyo Yuhuudi miduu doona ahaado, hadaad isgaranayso saaxiibkay u ducee. Waay Ilaah baa xisaabinaya adigu diintiisa dee isku waji. Mid baan maalin Soomaaliya ku yidhi: "Waa naga teg Yuhuudiyo." Ciyaar bay gaadh, waxbaan uga baadhnaa in waa caydoodii wiila dagaalamay gaalantan waariyaa kuudha kuudha maadaa gaari kara reer Bani Israa'iil baan ku yidhi, ama aftada madow ka hoos oo ku ammaanayno waa kaala noqonay waaba kaala noqon anaga ugu soo dhawaanay. Waa waxay ka xanaagaan mowta iyo haddaad ku tiraahda gaal iyo gaal ku dhalay, Soomaalidu way isku dilaysa. Haddaad tiraahda diintaada waxaa ku sameen walow kaana shidaadan ka booda isku taagin taagu weynaa soogeyn. Sidaas wuxuu yidhi adeerkayow leh, afku wuxuu la xoog yahay bagliga xawda kaa jaray. Wax taa uga socda anna maanta yidhi ay sababtu tahay waxaan taa uga socda ayaan doorta uga socda. Hadba waad fahmaysaa weeye macnihii, laakiin anna afkii ku aarsada hadday family tahay, hadday fatuud kale tahay, hadday family tahay, hadday fatuud kale tahay, isku waan ku aarsa hadlaayo. Adigu waxbaa hadlin halkaa hoose u qor haddaad family tahay iyo haddaad kasii weyn tahay. Aniga isku mid bayti Soomaaliya walow kaana shidaadan haba ahaadeen. Koonfuri, koonfurna waan ku soo koray, waqooyina waan ku dhashay. Mid walba magacu la baxay waan ugu yeedhay. Anigu still SNM baan ahay. Wadee koonfurta waa inay u ogolaatay Somaliland xuquuqdeeda marka Ilaahay laga baqaayo. Weli SNM baan wade wixii iyo diinka waskii iyo inay horta dadka kuwan dhala Ilaah hageyn meesha annaga naaloo hanageen, waayo naftayda waan uga baqna. Maanta bilowdaanu tegi lahaa inuu hooyadii dhabanada kasoo dhunkan lahaa intaanaan kala dhimo. Dowladaha haystaba col baan lahay because runtaan ka sheegaa. Aan weriye haddana wargeys wagtaa cajalada magaceeda aan weriye haddana wargeys, aan weriye haddana wargeys. Asalaam asalaam wassalaamu calaykum.